أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. عن عائشة رضي الله عنها قالت: kuntu waxaan ahay bay tiri Caaisha radia allaahu canha, anaamu inaan seexdo bayna yaday Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hortiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi, fii jihati qiblatihi, qibladiisa jihadeeda ay yihiin. Fa idaa waqtigii sajada uu sujuudayo ayuu qamasanii ituujinayay bay tiri, faqabadtu markaasaan laabayay rijlaya labadayda lugood. Fa idaa waqtigii qaama uu istaago basadtuhumaa labada lugood ayaan fidinayay. Walbuyuutu guryuhuna yowmaidin maalintaas laysa ma ahayn fiihaa guryaha dhexdooda masaabiixu, faanuusyo ma isnaan ahayn. Xadiidkan Caaisha radia allaahu canha axkaam badan ayaa laga faa'iidaa. Waxaa ka mid ah maadaama ay tilmaantay nabiga iyadoo ku hor go-an sala allahu calayhi wasalam oo hortiisa jiifta inuu tukanayay, waxaa laga qaadanayaa cadamu ifsaadi muruuri almar'ati salaata almusalli, qofka tukanaya haddii qof dumarihi soo hormarto inaan salaadu ka fasaadaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka jawaasu salaati ila annaa'im, qof hurdaya inaad xaggiisa salaad u tukan kartid isagoo qiblada xaggeeda kaa xiga qof hurdayaahi. Maxaa yeelay Caaisha waxay ku hor go-neen nabiga sala allahu calayhi wasalam, warijlaaya fii qiblatihi, waata sidaa tilmaantay. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidkan alcamalu lyasiir laa yufsidu salaah, camalka yar, dhaqdhaqaaqa yarka ahi inuusan salaada burinaynin. Dhaqdhaqaaqu markuu badan yahay, mutawaalina yahay oo uu xariiro oo saddex dhaqdhaqaaq uu gaarayo, markaas ayaa la yidhaahdaa salaaduu buriyaa. Laakiin haddii uu yahay camal yasiira oo yar, laa yufsidu salaa, salaada ma burinayo. Qaybta ugu dambaysa xadiidka, walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, waa iqaamatu alcudri linafsiha, maadaama nabiga sala allahu calayhi wasalam oo tukanaya ay ku hor go'need oo lugaheedu ay qiblada nabiga ku aadanaayeen, macnaheedu waxa weeye waqti sujuudkiisa inaysan arkaynin oo aysan u jeedin, maxaa yeelay guryuhu ma lahayn iftiin. Macnaha meesha ku jira yaa sidaasa. Marka jumladaas dambe jumlatulictidaar wey, waa cudurdaarasho ay Caaisha ka cudurdaaranayso lugaheedu inay ku aadeen nabiga qibladiisa sala allahu calayhi wasalama markuu salaada tukanayay. Macaanidaasoo dhanaa ku jirta xadiidka. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahay anaamu inaan hurdo oon seexdo bayna yaday Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hortiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi, fii jihati qiblatihi, qibladiisa jihadeeda ay yihiin. Fa idaa waqtigii sajada uu sujuudayo khamazanii, waa i tuujinayay. Khamsiga tuujintana waa la yidhaahdaa, qanjaruufada midda la yidhaahdo oo labada cidiyood qofka lagu qabtana waa la yidhaahdaa. Marka waa iska kay riixayay weeye, lugaha inay ka wareejiso ayuu rabay. Faqabadtu markaasaan waxaan laabayay bay tidhi markuu maaragtay uu taabto rijlaya labadeyda lugood. Fa idaa qaama markii uu istaago yanbasatuhumaa labada lugood fidinayay. Walbuyuutu guryuhuna yowmaidin maalintaas laysa ma ahaanin fiiha maalintaa dhexdeeda masaabiixu faanuusyo oo looma jeedi karin wey. Baabun jaamic. Haadaa midkani waa baab kulminaya axaadiid badan ayuu kulminayaa oo ku tacalluqda salaada xaggeeda. Xadiidka koobaad ee baabkan, can Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, Alxaarith ibni Ribci ah Alansaariyi ee reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabigaasi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii dakhala uu soo galo axadukum qofkiin almasjida masjidka, falaa yejlis yuusan fadhiisan xataa intii yusalliya uu ka tukado.
Rakcatayni, laba ragco. Xadiidkani wuxuu asal u yahay taxiyatulmasjidka. Masjidku waa beytun min buyuut illaah, guryaha Ilaahay guri ka mida weeye. Waa axabulbiqaaci ila Allah, buqcooyinka boosaska booska Ilaahay ugu jecel yahay weeye meesha masjidka laga dhisay, sida axaadiidta nabigu ay caddaynayso calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed khusuusiyaad badan uu leeyahay. Waxaa khusuusiyaadkiisa ka mid ah salaanta. Masjidku salaan uu leeyahay, salaantiisuna waxa weeye labada ragco, taxiyatulmasjidi ayaa la yidhahdaa, masjidka salaantiisii. Meesha qofka muslimka markii loo yimaado assalaamu calaykum la yidhaahdo, masjidka markii la yimaado laba ragca lagu tukanayaa. Marka labadaa ragco oo sunnada ah qofku inuusan ka tegin yaa xadiidku tilmaamaya. Weliba nabigu wuu nahiyey sala allahu calayhi wasalama in maaragtay la fadhiisto iyadoon la tukan labadaa ragco. Falaa yajlis, yuusan fadhiisan uu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Aimada qaara waxay leeyihiin in salaadaas la tukadaahi waa waajib, maxaa yeelay nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam tukasho la-aantooda labadaa ragco. Aimada qaaraa saas leh, laakiin sida raajixa oo loo badan yahay oo jumhuurulculamaa ay qabaan inaysan waajib ahayn weeye labadaa ragco, laakiin ay sunno yihiin. Adilada loo daliishado inaysan waajib ahayn labadaa ragcana waxaa ka mid ah xadiidkii ninkii saa'ilka ahay oo acraabiga ahay oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynka ee yidhi: akhbirnii maada farada allaahu calaya min asalaah, salaada inta Ilaahay ugu waajibiyey ii sheeguu yidhi rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu u sheegay shanta salaadood, khamsu salawaatin, shan salaadood ayaa maalintii hameenkii lagugu leeyahay. Su-aal labaad uu ku soo celiyo wuxuu yidhi: hal calaya hayruha, wax kale ma laygu leeyahay oo salaadahoo igu waajibay ma jirta? Qaala sala allahu calayhi wasalam: laa, ilaa an tadawac, laguguma lahan salaad kaloo farada ilaa inaad adugu sunno samaysanaysid oo salaad sunnaa tukanaysid maahane. Xadiidkaasi marka axaadiidta loo daliishado labadan ragco inay sunno yihiin yuu ka mid yahay. Xadiid kalena nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin katabahunna allaahu cala alcibaad, shan salaadood ayaa Ilaahay ku farad yeelay addoomihiisa. Marka shanta salaadoodna ka mid maahan taxiyatulmasjidku. Adiladaasoo dhan waxaa loo daliishanayaa inaysan waajib ahayn labadan ragco, laakiin waa sunna, sunno wey. Haddii qofku uu soo galo wakhtiyaashii la yidhi salaadaha sunnada ayaan la tukan, oo salaad in la tukado aan la ogolayn sunno ah, hadduu qofku soo galo masjidka, haddee masjidkiina waxaa la rabaa inuu taxiyadiisii tukado labada ragco aheed, wakhtigana inuu dhowraa la rabaaho wakhtigu wakhti salaada la tukan jiray ma aha, sida casarka kadib, fajarka kadib, waqtiyada axaadiistu ay sheegtay inaan salaad sunnaa oo aan sabab lahayn la tukan karinin. Hadduu wakhtigaas masjidka qofku soo galo, almacruufu min madhabi shaaficiya wa asxaabihi annahu yarkac, waa tukanayaa labadan ragco oo taxiyatulmasjidka ah, liannahaa salaatun lahaa sabab, waa salaad sabab leh, sabab mutaqadima iyo khayru mutaqadim midkood haddii salaada sunnadahi ay leedahay waxaa la nahiyey ka mid maahan. Marka waa tukanayaa haddii uu wakhtigaas uu soo galo qofku masjidka. Marka sunno aad u xoog badan weeye, waxaa la rabaa qof walbaba naftiisa inuu uga caado dhigo sunnadaas nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo masjidka marka soo geshid aadan fadhiisan ilaa aad tukatid laba ragco haddaadan salaad kale tukanayn. Can Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, Alxaarith ibni Ribciyin ah Alansaari ee reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii dakhala uu soo galo axadukum qofkiin almasjida masjidka, falaa yejlis, yuusan fadhiisan, xataa intii yusalliya uu ka tukado rakcatayni, laba ragco. Xadiidka labaad ee baabka, can Zayd bni Arqam, Zayd bni Arqam saxaabiga la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Zayd: kunnaa waxaan ahayn natakalamu inaan ku hadalno fi salaati, salaada dhexdeeda. Yukallimu wuxuu la hadlayay alrajulu ninku saaxibahu saaxibkiisa, walxaal huwa saaxibkuna ilaa janbihi dhinaciisa intii ka ah uu yahay, fi salaati salaada dhexdeeda uu kula hadlayay, xataa intii nasalat ay ka soo degtay Waquumuu lilaahi qaanitiin, aayaddan Ilaahay ka soo degto. Waquumuu istaaga, lilaahi Ilaahay u istaaga, qaanitiina xaalaad tihiin kuwo aamusan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa laba xugum oo mid la nasakhay midna la sugay. Xukumka la nasakhay waxaa weeye islaamka awalkiisii inay salaada dhexdeeda ku hadli jireen dadku, oo qofba qofka la sinan oo wuxuu rabo weydiinayo uuna la hadlayo sida isagoon salaaddii ku jirin. Xukumka la sugayna waxa weeye aayaddaasu siday u soo degtay inaan salaada dhexdeeda lagu hadlin oo aan la ogolayn. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay hadalka waxa weeye annutqu bixarfin mufhim aw amase bixarfayni wain lam yufhima, hal xaraf oo macno leh sida qi oo kale jumlo dhan uu u taagan yahay, ama ci, haddii sidaasoo kale uu yahay xarafku waa kalaam, kalaamkii la nahiyey oo la joojiyey ayuu ka mid yahay oo salaaduu burinaya. Laba xaraf hadduu gaaranayo sanba macno lahaane wuxuu noqonayaa kalaam. Mar haddii shaygan kalaam la dhihi karo, xadiidka wuxuu muujinayaa in kalaam la diiday. Marka labadooduna, labada qayboodna kalaam bay noqon karaan. Sidaa darteed salaada marka lagu jiro lama ogola wax salaada ajnabi ka ah inuu qofku la yimaado. Adkaarteeda iyo qiradeeda iyo ducadeeda iyo waxyaabahaas yaa maaragtay lagu gutaa salaada. Marka salaada dhexdeeda war inaan la ogolayn weeye macnuhu. Aayadda macnaheeda markaan soo aadno, waquumuu lilaahi qaanitiina, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Quumuu istaaga, lilaahi liajli illaah, Ilaahay darti u istaaga oo salaada u istaaga oo Ilaahay u tukada, qaanitiina xaalaatihiin kuwa aamusan. Qunuut ereyga la yidhaahdo macani badanaa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa macna daaca, waxaa loo isticmaalaa aliqraaru bilcubuudiya, qiritaan qofka uu qiro addoonnimada. Waxaa loo isticmaalaa khuduuca, qofku inuu tadaruco oo uu khushuuco. Waxaa loo isticmaalaa ducada. Waxaa loo isticmaalaa istaagga dhirirkiisa salaada loo taagan yahay. Waxaa loo isticmaalaa aamuska. Ilaa 10 macne ayuu leeyahay ereygaas qunuudka la yidhaahdo. Marka maanta macnihiisu waxa weeye sida xadiidka sabab nusuulkiisuba uu yahay sukuut weeye. Marka qaanitiina saakitiina uu macnuhu noqonaya. Wuxuu yidhi saxaabigu marka, fa umirnaa waxaa nala faray bisukuuti, aamus baa nala faray aayaddaasi markay soo degtay oo aayaddaaba na faraysa. Wa nuhiinaa waxaana nala ka reebay oo nala ka nahiyey can ilkalaami, hadal ayaa nala ka nahiyey buu yidhi. Maadaama la yidhi Ilaahay u istaago salaada Alla u tukada adinkoo maaragtay aamusan oo ka aamusaya wixii salaada ajnabi ka ah. Can Zayd bni Arqam qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam, kunaa waxaan ahay natakalamu inaan ku hadalno fi salaati, salaada dhexdeeda. Yukalimu wuxuu la hadlayay alrajulu ninka salaada ku jiraahi saaxibahu saaxiibkiisa, walxaal huwa saaxibkuna ilaa janbihi dhinaciisa uu yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda ayuu kula hadlayay, xataa intii nasalad ay ka soo degtay aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waquumuu istaaga oo salaada u istaaga, lilaahi liajli illaah, qaanitiina xaalaa tihiin kuwa aamusan. Fa umirnaa waxaana la faray buu yidhi saxaabigu bisukuuti, aamus aan hadalka ka aamusno. Wa nuhiinaa waxaana nala ka reebo bisukuuti, aamus ayaa nala faray aan ka aamusno hadalka. Wa nuhiinaa waxaana nala ka nahiyey can ilkalaami, hadal aan salaada dhexdeeda ku hadalno. Xadiidka saddexaad oo baabka, can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibni Cumar iyo wa Abi Hurayra, saxaabiga Abu Hurayre la yidhaahdo, radia allaahu canhum, dhammaantood xaggooda Allah ka raadi noqde. Can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi, idaa waqtigii ishtadda uu daraado alxaru kulaylku, fa abriduu qaboojiya bisalaati salaada, maxaa yeelay fa ina shiddata alxari kulaylka daraanshihiisu min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda xaggiisuu ahaaday. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaadaha salaadii ku soo aada waqti kulayl ah in xoogaa waqtiga awalkiisa dib looga dhigo qadar maaragtay derbiyada iyo Ay hoos yeeshaan qofka caawinaya imaanaya salaada meesha lagu tukanayo. Marka salaada duhurka mathal kulaylkeedu markuu daraado inaan awalka laga tukan oo maaragtay xoogaa yar dib loo dhigo oo waqtigii salaada awalka aan laga tukanin. Taasoo xadiidku tilmaamayaa waa markii kulayl darani uu jiro oo maaragtay waxaa la sugayaa inta derbiyadu ay ka yeelanayaan hoos caawiya qofka salaada imaanaya. Marka axaadiid waxaa jirta tusinaysa fadiilatu tacjiil, salaadaha in awalka laga tukado fadli ay leedahay. Marka axaadiidtaas iyo xadiidkani sidee bay isu daboolayaan? Xadiidtaas tusinaysa fadiilatu tacjiilku waa axaadiid caama, xadiidkanina waa khaas, khaas buu noqonayaa oo markii kulaylkaasi uu jiro unbaa xadiidkani macnihiisu imaanaya. Can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Cumara ah iyo wa Abi Hurayrata radia allaahu canhum, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisana waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii ishtadda uu daraado alxaru kulaylku, fa abriduu qaboojiya bisalaati salaada, fa ina shiddata alxari, maxaa yeelay kulaylka daraanshihiisu, min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda xaggiisuu ka ahaanaya, oo kulaylkani jahannamow ka yimid ee salaada ku qaboojiya, muxuu ahay waqtiga u qaboojiya. Xadiidka afaraad ee baabka, can Anas ibni Maalik, can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Maalikin ina Maalik ah radia allaahu canhu, waa khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii nasiya ilooba salaatan salaad, falyusalli ha tukado haa salaadii, idaa waqtigii ha tukado dakarahaa uu xasuusto, laa kafaarata kafaaro lahaa salaada uma sugnaanin oo ka gudi karta ilaa daalika tukashadaas maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aqim isalaah, aqim oog asalaata salaada, lidikrii, liajli dikri. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday oo riwaayo ah: man nasiya, man qofkii nasiya ilooba salaatan salaad, ow naama ama ka seexda canhaa salaadii xaggeeda, fa kafaaratuhaa salaadaas kafaaradeedu an yusalliyahaa salaaddii inuu tukado weeye, idaa waqtigii dakarahaa ou xasuusto. Xadiidu Anas ibni Maalik radia allaahu canhu manduuqiisa marka la fiiriyo wuxuu tilmaamayaa mas'ale culammadoo dhan ay isku waafaqsan yihiin oo wax khilaafa aan lahayn. Masaladaasi waxaa weeye qadaa'u salaah idaa faatat binnawmi aw binnisyaan. Qofka haddii salaaddu uga tagto hurdo ama halmaan, inuu salaadaas soo qadeeyo inay waajib ku tahay yuu xadiidku tilmaamaya. Qofkii salaada ilooba ama maaragtay salaada ka hurda inuu soo qadeeyo. Acdaarta salaadu oo qofka salaada haddii ay uga tagto wax dembiyihii aysan soo gaarayn, labadaas cudur weeye: annowm aw innisyaan. Ama waa inuu ka seexdo qofku ama uu maaragtay iloobo. Labadooda mid walbaba shardiyuu leeyahay. Hurdada waxaa shardiya inaadan seexan salaada wakhtigeedoo galay. Wakhtigii salaadoo galay haddaad seexatid markaas macduur noqon maysid, inaad tukatay ahayd intaadan seexan. Halmaankana waxaa shardiya wax khayra inaad ku sii jeedido, ficlul khayr aad ku mashquulsaneed, ee haddaad shar ka shaqaynaysay ood salaada ilowday dembiilaa tahay, markaas macduur noqon maysid. Marka haddii qofku uu noqdo qofkii loo cudurdaarayay oo mathal uu seexdo salaada waqtigeedii oon soo gelin, ama uu maaragtay iloobo isagoo khayr ku mashquulsan, salaadaas markii uu xasuusto ayuu tukanayaa, sida xadiidka manduuqiisu yahay. Acdaaru salaad waa labadaas. Qofkii marka salaada ka tegey oo asagu uga tegey kas, alcaamid bitarki, wuxuu noqonayaa min dariiqi lawlaa, wujuubka qaduhu min dariiqi alawlaa ayuu noqonayaa. Qofkii cudurdaarka haystay haddii la yidhi lagaa saamixi maayo inaad soo tukatid maahane, laa kafaarata lahaa ilaa daalika, waa ka xadiidku ah, qofkii aan cudurdaar lahayn waa lagu leeyahay. Adilo kaloo fara badan oo caama oo maaragtay salaadaha faradka, macnaha shayga faradka ama salaad ha ahaado ama keyrkii ha ahaadee, qofku inuu guto inay waajib ku tahay hadduu xataa ka tago na waa soo hoosgelayaa.
Xukumkaani maal soomkaoo kale, qofka haddii uu ka tago wuu soo qadeeyaa. Salaada iyo soomkuna arkaanulislaam ay isleeyihiin, daynullaahina way isleeyihiin. Xadiidka fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa daynullaahi axaqu an yuqda, Ilaahay daynkiisu asagaa u xaq leh in la gudo ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkan mu'minka ah ee mukalafka ah markii uu qaangaaray oo takaaliifta la saaray, takaaliiftii la saaray waxaa ka mid ah salaada. Salaada ka mid ah waa lagula khidaabay, waa laga sugayaa. Meel lagu yidhi sidii loo saaray takliiftaas waa laga ridayna ma jirto. Marka haddaan adilo kale ku soo aroorin, khidaabkii hore oo lagula khidaaboo la yidhi salaadaasaa lagaa rabaa waa taagan yahay, waa taagan yahay. Waana Ilaahay daynkiis, daynka Ilaahayna in la gudo maahane si kale ku imaan maayo. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, saas buu macnuhu noqonaya. Almutacamidu litarki, qofka ka tegay salaada, qad khuudiba bisalaa, salaada lagula khidaabay, waqad wajaba calayhi ta'diyatuha, inuu salaadaas uu gutana way ku waajibtay. Fa saarat daynan calayhi, daynay ku noqonaysaa dushiisa. Waddaynu laa yasqudu ilaa biadaa'ihi, daynna kuma dhaco ilaa in la gudo maahane. Marka salaada haddii ay qofka ka suga tagto iyo haddii ay cudur uga tagtaba, salaadii waa qadayn wey. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man qofkii nasiya ilooba salaatan salaad, falyusallihaa, salaada ha tukado, idaa waqtigii dakaraha uu xasuusto. Laa kafaarata, kafaaro lahaa salaada uma sugnaanin ilaa daalika, tukashadaas maahane. Wax kale oo maaragta lagu dhaafayahay ma jiraan, oo kafaara maaliya iyo waxyaabo kaloo lagu bixiya oo arrintaas ku aadi karaahi ma jiraan, ilaa salaaddii inuu soo qadeeyo maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aqimi asalaata lidikri. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday oo riwaayo kale ah, man nasiya salaatan aw naama canha fakafaaratuhaa an yusalliyaha idaa dakaraha. Man qofkii nasiya ilooba salaatan salaad oo amase naama ka seexda canhaa salaadii xaggeeda, labadaas unbaa cudurka salaadu noqon karaa. Fa kafaaratuhaa, salaadaas kafaaradeedu waxa uunka gudayahay an yusalliyahaa, inuu tukado weeye, idaa dakarahaa, markuu salaadii xasuusto. Marka mar haddii sababkii markay uga tagtay qofka la yiri ha qadeeyo, sabab la'aan markay ka tagtay, min baabi alwlaa wey, min baabi alwlaa ayuu noqonayaa. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ku dadaalo salaada. Salaadu waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, weliba rukniga labaad weeye. Aakhiro markii la tago, qofka camalkiisa markii la fiirinayo in camalkiisu wanaagsan yahay iyo inuusan wanaagsanayn, waxaa laga fiiriyaa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaax, fain saluxat saluxat alacmaalu kulluha, wain fasadat fasadat alacmaalu kulluha. Markii malaa'igtu fiiriso qofka salaadiisa, haddii salaadiisu hagaagsan tahay, waxaa loo qorayaa acmaashiisoo dhan inay wanaagsan tahay. Waxaana keenaysa salaada ahamiyaddaasay islaamka dhexdiisa ku leedahay. Haddii iyadu hagaagi weysana, inta kale intaan la fiirinaba waxaa laguu qorayaa acmaashaadu inaysan hagaagsanayn. Waa madaxa camalka saalixa salaadu bacda aliimaan. Iimaanku waa asaaska, salaadaa ku xigta. Sidaa darteed arkaanta islaamka towxiidka iyo way isku xigaan salaadu. Qofku markii uu shaada islaamka soo galo oo ahlu tawxiidi waliimaani uu noqdo, waxa koowaad oo laga dalbaahay waa salaada. Salaada ahamiyadaas le marka in la dayaco oo maaragtay aan waqtigeeda la ilaalin, ama sidii nabigu u tukada aan loo tukan calayhi salaatu wasalaam, labadoodaasiba ma habboona. Waxaa habboon in salaada la xifdiyo. Xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusdaa yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, salaadaha xifdiya, salaada salaatulwusdada la yidhaahdana xifdiya, oo salaada casarka lagu fasiro. Marka salaada ha la tixgeliyo, sunnooyinkeeda hala maaragtay halala yimaado, waajibkeeda halala yimaado, arkaanteeda, shuruudeeda, mubdilaadkeedana ha laga fogaado, fadaa'isheedana ha laga faa'iidaysto. Jamaacada ka mid ah fadaa'isha, masjid inaad ku tukatid ayaa ka mid ah, oo dee meelaha kale wax dheer, waxyaabahaasoo dhan yaa la rabaa in la qadariyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.